FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Star FM waa warbaahinta keliya ee mar walba u taagan adeegada dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, iyadoona u kala eexinaynin kuna tixgelinaysa hadba deegaanka ay ku sugan yihiin.
Shaqaalaha Star FM waxay dharaar iyo habeen walba u helan yihiin oo ay ka fikiraan sidii ay kugu soo gudbin lahaayeen warar sugan iyo barnaamijyo taya sare leh oo marnaba dhegta aysan ka agfogaanaynin raadiyaha idaacadda kala janqaadaysid.
Waxaa intaasi kuu sii dheer inaan ku faraxsannahay inaad 12 sano saaxiib nala tahay oo aad inagu kalsoon tahay, dhegaystow.
Waxaan leenahay wariyaal aqoon sare leh oo kugula sugan deegaan walba oo idaacadda aad ka dhagaysatid, kuwaasi oo mar walba kuu soo gudbiyo dhibaatooyinka iyo horumarrada aad gaartay si dadka ay qusayso ay u helaan. Star FM a dhegaystayaashaada maxaa u haysaa?
Dhegaystayaashayda waan jeclahay.
Shaqaalahaagane?
Sidoo kale iyaguna waan jeclahay.
Haddaba mar walba wehelkaaga ka dhigo
Star FM Muqdisho.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ugu waaweyn: golaha shacabka oo kulankoodii maanta ku meel mariyey laba hindise sharciyeed oo ay bilihii tegay ka doodayeen. Ciidamada dowladda oo kala dhex galay maleeshiyo beeleed dhowaan ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Musharaxiinta Galmudug oo eedayn u jeediyey dowladda dhexe. Madaxweynaha Galmudug oo xilka qaadis ku sameeyey maamulka degmada Gaalkacyo iyo maamulka degmadaasi oo xilka qaadistaasi ganafka ku dhuftay. Somaliland oo maanta xukun dil ah ku fulisay rag dilal hore uga geystay deegaanada maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaan idiin haynaa dowladda Iiraan oo digniin culus u dirtay waddamada reer Yurub ay ciidamadu ka joogaan Bariga Dhexe. Ismaqal wanaagsan mar kale dhegaystayaal ayaan hawada idinka leenahay. Caawa waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, bisha Janawari waxa ay ku beegan tahay 15 sanadka 2020-ka. Warka habeen Cabdixafiid Nuur ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiinaya. Mawlid ayaa farsamaynaya. Aan ku bilaabo. Golaha Shacabka ayaa kulankoodii maanta ay magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay ku meel mariyeen laba hindise sharciyeed oo ay bilihii tegay ka doodayeen, iyagoona sharci kale marsiiyey akhrinta saddexaad. Kulankan maanta ay Golaha Shacabka yeesheen ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyadoona looga arrinsanaya ejendayaal dhowra oo ay qayb ka ahaayeen wax ka beddelka sharciga iibka qaranka iyo wax ka beddelka sharciga furdooyinka. Sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa waxa ay akhrinta saddexaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka jaangoynta iyo tayadhowrka Soomaaliyeed. Inta aan la ansixin sharciyadan ayaa waxaa fursad loo siiyey xildhibaanada inay aragtidooda ka dhiibtaan.
Cabashooyinkii ugu badnaa ay soo gudbinayeen waxaa ka mid ahaa dhibaatada ka haysata badeecadaha soo dega dalkan, ay uga horeeyeen cunooyinka, daawooyinka iyo agabka dhismaha, intaba tayooyinkoodu ay aad u hooseeyaan. Sidaa daraaddeed waxay codsanayeen sharcigan in loo meelmariyo oo la dedejiyo. Sidoo kale waxaa aan xusid mudan, ganacsatadii aan la kulmaynay waxay ka cabanayeen badeecadaha dalka ay ka qaadaan, gaar ahaan sida aargoosatada iyo waxa la mid ah. Nin ganacsataa ayaa inoo yimid waddanka Hindiya oo keliya, hal shakhsi wuxuu yidhi $2 milyan baa igaga xaniman. Ganacsato Soomaaliyeed oo geeyey oo halkaas hantidoodii geeyey, ayagoo lagu xojeeyey quality-ga shayga inay Soomaaliya quality control lahayn ama shahaadooyinkii taya dhowrka aysan lahayn.
Waa inay jiraan wax furdooyin oo uu xukumayo agaasime ugu mas'uula Wasaaradda Maaliyadda. Ereyga sarkaal idman waxaa lagu beddelay agaasime, wasiirkana waxaa lagu beddelay Wasaaradda Maaliyadda. Qodobka afraad, canshuurta kastamka. Canshuuraha kastamka waxay noqon karaan kuwo gaar ah ama qiyaasta qiimo shay, waxaana lagu soo rogi karaa, laguna nasakhi karaa ama wax loogu beddeli karaa wareegto sharci ah. Canshuurta furdooyinka waxay noqon kartaa mid cayiman iyo mid qiimo ku salaysan, waxaana lagu soo rogi karaa, laguna burin karaa, waxna loogu beddeli karaa sharci canshuureed oo ay ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Hagaajin nuxureed iyo mid eray bixin ayaa lagu sameeyey. Qodobka shanaad, wakhtiga lacagta la bixinayo ayaa hagaya nisbada reed canshuurta. Qodobka shanaad, wakhtiga lacagta la bixinayo ayaa hagaya qiimaha reedka canshuurta.
Aragti dhiibasho iyo dood kadib ayaa waxaa cod gacantaaga u qaaday meelmarinta sharciyadan guddoonka Golaha Shacabka, iyadoona la meelmariyey labada sharci ee kale ah wax ka beddelka iibka qaranka iyo wax ka beddelka hindisa sharciyeedka furdooyinka. Waxaana ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Mahadsan. Kooramka 142 waaye. Natiijadii aan sheegaynaa insha Allahu. Diidmo waa 0, aamusna waa 1, 141 ayaa ogolaatay sharciga, waana mahadsantii, sidaas waa ansax ku yahay.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka ganacsiga dowladda dhexe, Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, Maxamuud Xayir, iyagoona ka mahad celiyey ansixinta sharciyadan.
Sharaf weyn inoo ah maanta in Golaha Shacabka uu ansixiyey sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan oo muhiimad aad u ballaaran ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhoofinta wax soo saarka dalkeenna, wuxuu muhiim u yahay oo kale bedqabka iyo caafimaadka dhammaan dadka Soomaaliyeed. Runtii la'aanta sharcigaani waxay dhaxal siisay ganacsatadeenna inay waddo aad u dheer u maraan dhoofinta badeecooyinkooda. Runtii sharcigan maanta waxaan rabaa inaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad ballaaran u celiyo mudanayaasha guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka, runtii oo sharcigaani.
Golaha Shacabka oo runtii nagala shaqeeyey dhammaan shuruucdii ay ku xiraayeen arrimaha deyn cafisku, aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid a musharaxiinta maamul goboleedka Galmudug oo maanta magaalada Dhuusamareeb shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay dowladda dhexe u jeediyeen eedeyn ku aadan qaabka ay u wado doorashada maamulkaasi Galmudug. Sadaam Maxamed Daahir ayaa ka warramaya.
Guddiga doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Galmudug ayaa maanta oo Arbacaa waxa ay soo gebagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashada golaha wakiilada ee Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in guddigooda ay diiwaan geliyeen ilaa iyo 7 musharax oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa uu intaasi raaciyey in 3 musharax ay u taagan yihiin qabashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Galmudug, halka guddoomiye ku-xigeenka uu u taagan yahay hal musharax oo keliya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa u taagan 2 musharax.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan u mahad celinaya Ilaahi subxaanahu watacaala ahaa shaqadan noo fududeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa golaha baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa guddigii farsamada qabanqaabada baarlamaanka soo diyaariyey, odayaasha xareeyey. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aada noogu weyn, waa maalin aan ku guda jirna dhismihii Galmudug, waa maalin reer Galmudug taariikh u ah. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, shalay ayaan waxaan bilownay arjiqabashadii guddoonka baarlamaanka. Ilaa haddana waxaan haynaa 7 xubnood. Waxay u kala sharaxan yihiin: guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u sharaxan 3 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa u sharaxan 2 xubnood, guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan 2 xubnood. Waktigii deadline-kuna wuxuu ku egyahay caawa 12-ka iyo barka. Waxaan leeyahay qofkii reer Galmuduga hawshaa danaynaya, jaaniskaas inta hartay ha ka faa'iidaysto.
Jimcaha inagu soo aadan ayaa loo madalsan yahay in la qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada ee maamulka Galmudug, waxaana magaalada Dhuusamareeb si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada ee maamulkaasi.
Ciidamada dowladda ayaa kala dhex galay maleeshiyo beeleed dhowaanahan ku dagaalamayay duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saadaq Cabdi Shidane ayaa Cadaado ka soo warramay.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybtooda 21aad ayaa ku baxay sidii xal loogu heli lahaa dagaal subaxii hore ee saaka ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Miraxayle iyo sidoo kale Bangeele oo gobolka Galgaduud ka wada tirsan, Cadaadana dhinaca galbeed kaga toosan. Dagaalka waxa uu sababay dhimashada tobaneeyo ruux iyo sidoo kale dhaawaca ku dhowaad 30 ruux oo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ah. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya inta badan dagaalkoodu waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira daaqsinka ama deegaamaysiga, waxaana dagaalka saaka halkaasi ka qarxay oo ilaa iyo duhurnimadii maanta gaaray uu noqday mid iskiis u hakada ugu dambayntii, waxaana saacado uun kadib halkaasi tegay ciidamada militariga Soomaaliya oo fariisin ka samaystay goobihii lagu dagaalamay, inkastoo dhinacyadii dagaalamay weli difaac ay ku kala jiraan. Mid ka mida dadka deegaanka uu dagaalku ka dhacay oo lagu magacaabo Cabdiweli Axmed Jaamac waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid salka ku haya arrimo la xiriira deegaamaysi ama barkada laga qodanayay deegaanada lagu dagaalamay.
Meero Qalaf baa lagu magacaabaa, Meero Qalaf.
Waa tahay, marka yaa dagaalamay oo Miro Qalaf ku dagaalamay?
Walaal, waxaa ku dagaalamay laba oo qabaa'il oo kasoo kala jeeda deegaankaas Miraxayley iyo Xasilad iyo ceelkan Baniileya. Waqti ilaa 2 saac iyo bar, 2dii saac meelahaasuu bilowday. Anugu saacadii 1dii markii meesha dagaalka bilowday, laakiin qiyaas ahaan markaasuu bilowday 2 saac iyo bar meelaha. Walaal, khasaarihiisu aniga aad iyo uma tira koobno oo maaragtay hadda dhan kasta kama warqabo, laakiin isku dayan waxaan u malaynayaa dadka ku dhintay sida noo sheegsheegayo ilaa dad 10 qof gaara meelahaas waa dhaawaca ilaa 30 waa ku dhow yahalaya. Dagaalkaas oo dhul walaala la isku hayo oo maaragtay deegaankaas Meero Qalaf oo deegaanadan dadka degan Miraxayley iyo ilaa dhul Xasilad dadka degan Meero Qalaf baraaga oo ay ku lahaayeen baraag kaloo laga aqoonayay. Maya, wax soo kala dhex galay haba yaraatee markii waa kale ma jirin.
2 saac kadib waxaa yimid ciidamada 21aad.
Waa tahay, hadda xaalku waa sidee? Goobihiisa lagu dagaalamayaa ku sugan?
Goobihii labadii qabiil oo ku kala dagaalantay labada dhinac bay kaga kala sugan yihiin. Ciidamadii 21aadkana way kala dhex joogaan. Wallaahi waa dareemi kartaa meel ilaa 10 qof ku dhimatay, ilaa 30 qof agteena ku dhaawacantay, waxay laga maray kara waa waxaa dareemi kartid oo dagaal iska qabaayil oo markasta bilaaban kara. Laakiin ciidamadaas ku kala dhex jira dowladda haddii maaragtay aysan dadaalkooda yaraysan, waxaa suurtagal in lagu soo badbaado.
Sannadihii lasoo dhaafay xurgufta dhinaca deegaamaysiga ayaa ka dhex taagneed beelaha wadadaga halkaasi. Dhowr jeer ayay ciidamada dowladda Soomaaliya qaybtooda 21aad waxay isku dayeen in arrintaasi xal laga gaaro, iyagoo sidoo kale fariisimo ka samaystay goobaha lagu dagaalamay. Ha yeeshee arrintan ayaa inta badan noqotay mid soo noqnoqotay. Saadaqlaka, warbaahinta Star FM, Cadaado.
Saadaq Cabdishidane, Saadaq Laki, aad ayuu u mahadsan yahay oo Cadaado ka soo warramay. Inta aanan ka bixin deegaanada Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kala diray maamulka degmada Gaalkacyo, isagoo ayaa waxa uu xilkii ka qaaday, aan idhaahdee, maamulka degmada Gaalkacyo, isagoona kala diray golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Balse waxaa xilka qaadistaasi ganafka ku dhuftay oo kasoo horjeestay maamulka degmada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulqaadir Silfa ayaa faahfaahinta qodobka noo haya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, ku-xigeenkiisa. Waxa uu sidoo kale kala diray golihii deegaanka ee degmadaasi, isagoona si kumeel gaara ugu magacaabay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo 11 xubnood oo ka shaqeeya dhismaha golaha deegaanka degmada iyo doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka degmada ee xilka laga qaaday oo la hadlay Star FM ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbalayn warqadda ka soo baxday madaxweyne Xaaf, oo ay sheegeen inuu qas ka wado deegaanada Galmudug, islamarkaasna siyaasad wareersan uu ku wajahay degmooyinka Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo, oo iminka ay sheegeen inuu qas siyaasadeed ka wado.
Warqadaas waxaan u aragnaa ulax fowda ah oo deegaanka lagu qalalaaso gelinayo. Wax kaloo macnaha ay leedahay lama arko, wax kaloo salka ku haysa lama arko. Ninkan dee xilna ma qaadi karo, asagaa waqtigiisu mar hore dhammaaday. Iska hadal weeye. Wuxuu isku dayahayaa inuu deegaanka kaliya oo Gaalkacyo oo isqabsigii siyaasadda ka badbaaday bay ahayd. Cadaaduu fowdo ka sameeyey, Dhuusamareeb buu ka sameeyey, Xamar buu marka ugu dambeysay heshiis la galay dowladda federaalka oo yiri waxaan ku wareejiyey hanaanka geedi socodka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddana Gaalkacyo maaragtay kusoo gabagabeeyey. Waxaan u malaynaya hadda shaqo oo nin odaya ma aha inuu meel kasta uu fowdo ka kiciyo. Wax kaloo salka ku haysa ma garan kara.
Waxay ugu baaqeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf in arrinkaasi uu faraha kala baxo.
Waxaan joogay ku-xigeenkaygii, hawshiina way socotaa, degmadana way shaqaynaysaa. Asaga hataa markii aan soo baxayay waa kasoo fasax qaatay, waa soo maray, waa u sheegay inaan baxayo. Wax maanay nama dhexoolin, muddaanu soo wada shaqaynaynay. Oday waayeel oo aan iska ixtiraamo u ahaa. Nasiib daro dee isagii baa jeclaaday maaragtay inuu dagaal macno darraa iska bilaabo.
Guddoomiyaha xilka laga qaaday degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, oo sheegay inaysan aqbalayn xilka qaadistaasi, ayaa waxa uu Star FM u sheegay in ay sii wadan doonaan howlahooda loo egmaday, isagoona sheegay in dhowaan ay wajahayaan in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo doorto guddoomiyaha degmada Gaalkacyo oo ka dhacda halkaasi.
Halka dhegeystayaal warkaasi aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waddamada reer galbeedka ugu baaqay in ciidankooda ay kala baxaan Bariga Dhexe, haddii kale ay wajihi karaan khatar xoogan. Maanta waxaa khatar wajahaya milatariga Maraykanka, berito waxaa khatar wajihi doona kuwa Yurub haddii aysan ka bixin gobolka, ayuu yidhi Arbacada maanta ah Xasan Ruuxaani kadib khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka Iiraan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya maalin uun kadib markii waddamada UK, Faransiiska iyo Jarmalka ay ku eedeeyeen xukuumadda Tehraan in ay jebisay heshiiskii hubka nukliyeerka, kaasoo waddamada quwadaha ay kala saxiixdeen Iiraan sanadkii 2015-kii.
Warkii habeen oo aad kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaas. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli kartaa barta aan ku leenahay Facebooka ee starfmsomalia.com. Inta aan warkankiisa xeeg dib ugu kulmi doono, waa dhammaantay oo idinku dhaafaya nabad ahaada.